Maamulka magaalada Laascaanood ayaa sameeyey dabaaldeg iyo dhoolatus lama filaan ah markii ugu horreysay. Awood ciidan oo ka yaabisay Somaliland iyo Puntland ayuu Firdhiye soo bandhigay, mise waxa uu ahaa gaardi ciidan oo loo ekaysiiyey kii Somaliland balse aan gaadhaynin magaalo ka cadhootay dalkii ay ka tirsanayd oo dabkeeda gaarka ah shidanaysa, welina aan helinin maamul la aqoonsan yahay oo hoos taga magaalada Muqdisho. Laascaanood waxa ay maanta soo bandhigtay awood aan laga filaynin, inkasta oo ay goodoon iyo kala go' siyaasadeed ku jirtay magaaladan maamulka gaara samaysan. Waxaase ay maanta si toosa u muujinaysay in aan Somaliland waxba ku yeeli karin qof iyo laba magaalada Hargeysa taga oo uu maamulkan magaalada ka jiraa sii dhisnaan doono. Firdhiye ayaa hogaaminaya oo cidi kuma weheliso. Garaadadu way ku kala aragti duwan yihiin siyaasadda haatan halka ka socota, balse waxa uu muujiyey dadaal iyo sawirro baraha bulshada lagu wadaagay, kuwaasi oo ugu yaraan wax kula qaybsanayo Puntland ama Somaliland. Waxaana sanad guurada tan maamulka magaalada keliya ka hana qaaday loo sameeyey qaab kala duwan, taasi oo ay ciidamada halkaa ku sugani gaardis ku sameeyeen iyadoo muuqaalo laga soo duubay. Waxa ay soo bandhigeen sidoo kale saanad milatari oo duug ah, taasi oo tigniko u badan, balse ay ku jiraan baabuur kale oo saadka qaadaysa iyo kuwo ciidanka taageeraya. Hubkooda inaanay waxba ku soo siyaadin ayaa ka muuqanaysay deegaankan, inkasta oo uu ahaa dadaal isku tiirsanaan ah oo ay isugu darsadeen saanadii milatari ee kala qoqobnayd. Sida oo kale dadka rayidka ah ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa iyaguna qayb ka ahaa dabaaldegga kan lagu muujinayay in Somaliland iyo Puntland midna aanay u baahnayn Laascaanood ee ay isku fillaan karto, noqon kartona maamul ka madax bannaan labada dhinacba. Inkasta oo xaqiiqa ahaanta taasi iyo sida ay u sii jiri kartaa aan haatan laga haysan jawaab rasmi ah amase muujinaysa Laascaanood inay noqonayso maamul hoostaga magaalada Muqdisho, balse waxa ay ahaayeen tallaabooyinkani fariimo ku socda Hargeysa iyo Garoowe, kuwaasi oo digniinaha loo dirayay ay kow ka ahayd haddii ay isku dayaan inay weeraro ku soo qaadaan magaalada Laascaanood inay haystaan ciidankii ka difaaci lahaa oo haatan uu halkaa ku sugan yahay. Inkasta oo aanu tiro badnayn ciidanka iyo saanada lasoo bandhigay, hase ahaatee wax uga hooseeya ayaan si rasmiya loo ogeyn. Fariinta labaad ayaa ahayd Laascaanood maamulkeedu inuu hana qaadayo, sanad guuradii koowaadna u dabaaldegay, sannado kalena uu sii dabaaldegayo oo aanay waxba ka bedelaynin siyaasadda Somaliland ee haatan faraha ba'an ku haysa. Dhirbaaxo ku dhacday 2023-kii ayay Somaliland u tahay in magaalo ka mid ah khariiradeeda lagaga dabaaldego calanka buluugga ah iyo calan kale oo ay samaysatay. Tan laftarkeedu waa ujeedooyinka lagu muujinayo in Soomaaliya calankeedu uu ka babanayo qayb Somaliland ka mid ah, waana fariimo meel fog loo dirayo kuwaasi oo ka hortegaya aqoonsiga iyo cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee ay dunida la leedahay Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Ciro oo muddo sanad iyo badha haatan talada haysa, dhacdooyinkanina ay ka horreeyeen, ayaa go'aansatay qorshe siyaasadeed iyo sulux in magaalada Laascaanood lagaga rogo calanka buluugga ah ee ka babanaya, balse ilaa iyo haatan qorshahaasi wuu socdaa, guushiisana waxa ka jawaabaya wakhtiga. Fariinta uu diray Firdhiye oo horjooge ka ah maamulka magaalada Laascaanood ayaan Somaliland iyo Puntlandba u wanaagsanayn, waana mid muujinaysa isu tashi iyo isku tiirsanaan ay samaysay magaalo keligii, inkasta oo wakhtiga ay sii qaadan karto amase sidaasi usii jiri karto oo aan la ogaan karinin. Laascaanood waa magaalo muhiim oo murankeedu badan yahay, magaceeduna uu dunida isaga gudbay sanadkii 2023-kii. Ilaa iyo haatanna may helin Somaliland xalkii ay kaga rogi lahayd calanka buluugga ah ee ka babanaya saddexdii sannadood ee ugu dambeysay.
Taa marka hore baanu dee dowladdii horeba lagu dhaliilayay. Dowladdii hore intaasoo ciidanay dulgeysay, ciidankiina hagaagumay dagaal gelin, dadkiina hagaagulama heshiin. Ragga maanta jooga ee xisbiyada madaxda ka ahee aan anigu ogahay ee soo daayay ciidanka maanta halkaa yimid ee garaadada ay horkacayeen, anu maxkamad baan saari lahaa, iyagana waan ku idhi anuu haddaba midida daabkeeda maanta gacanta ku hayo maxkamaddaan saari lahaa baan ku idhi. Guddigii u horreysay ee wafdigii u horreeyaan diray ee Maxamed hogaaminaya ee Koora ku jiray ee Inasulb ku jiray, anuu iyaga hore waxaan ku idhi, war anuu maanta maxkamad baan taagi lahaa. Waxaad leedahay maxaad wax nooga sheegtay? Wax sheegis maa, maxkamad baan taagi lahaa baan ku idhi. Dal dhan oo degan oo horumarkiisii laga shaqaynayo ayaad ku soo dayseen oo tidhaaheen ha waa lagu shirayaa, oo idaan iska eegin oo ciidankiin dul joogo. Oo Maxamed maalintii dhood muxuu ka hadlay? Waa waxay sameeyeen weeye. Iyagii baa hoteelkay joogeen lagu soo weeraray oo lagaga dilay waardiyahoogii.
Waxaan odhanayaa Laasacaanood, madaxweyne, adaa naga xogaalsan annaguna, laakiin waxbaan arkaynaa. Hadday nabadi kaaga suura gelaysaa, waxaan la sheeg sheegaya anugu ma dhagaha uma dhigayo. Waa isku huwan bay ahayn, waxbay ahayn, waxaanan ogeyn oon xaqiijinayn anigu magaranaysaa ka hadli maayo. Anugu wax xaqiiqa ah oo aan ogahay baan ka hadlaa. Arrinkaasi sida ugu roonee aad leedahay waxbaa kugu suuro gelaya, Soolna Sool bay ku noqonaysaa, Somaliland bay ku noqonaysaa aad leedahay, ee aanad rafad iyo magaranaysaa aanay rafaad kula gelayn. Bal adigu horena waan uga hadalnay arrintan, maaree oo iska soo magaranaysaa gebagabee. Haddayna taa ahayn, laba gobood waxay taa calool nugul baa jabta ama Soomaaliya. Dee tasho oo ciidan baad haysataa, awood baad haysataa, shacbi baad haysataa, dhaqaale, dee tasho oo ha labalabaynin oo caloodhugayga iska daa. Dadka ama kuwa ha noqdaan ama kuweena ha noqdaan, waxa weeyaan wixii dhacay, khaladaadka dhacay aan arkayno, kuwa dhici doonaan arkayno, dalka in lagu dumimaya waxa ka weyn waxaa la yidhi kabla'aan kala go' kala lugashaa dhaanta. Dalku siduu u jiri lahaa adigoon waxaa hore yani miidiyahan ka maqlaa, dad badan baan ka maqlaa, mucaarid baan ka maqlaa, waxbaa dhacay, dowladdani waxbay ayay ku soo geedi gashay, waxyaabahan magaranaysaa habbooneyn bay ku soo hawlgashay, ku guulaysatay. Anugu waxaa ma xeerinayo, muhiimna iima aha wixii soo dhacay. Tani inay taagnaataa muhima. Wax kastoo dhacana tanaan ugu ayaan anugu ka doorbidayaa. Dalka in la ilaaliyo weeye, dowladdaa jirtana in la ilaaliyo weeye. Dowlad kale dema haysid, ilaa intaa dowlad kale gaadhayso tan horta ilaasho. Arrinkaasi sida ugu roonee aad leedahay waxbaa kugu suuro gelaya, Soolna Sool bay ku noqonaysaa, Somaliland bay ku noqonaysaa aad leedahay, ee aanad rafad iyo magaranaysaa aanay rafaad kula gelayn. Bal adigu horena waan uga hadalnay arrintan, maaree oo iska soo magaranaysaa gebagabee. Haddayna taa ahayn, laba gobood waxay taa calool nugul baa jabta ama Soomaaliya. Dee tasho oo ciidan baad haysataa, awood baad haysataa, shacbi baad haysataa, dhaqaale, dee tasho oo ha labalabaynin oo caloodhugayga iska daa. Dadka ama kuwa ha noqdaan ama kuweena ha noqdaan, waxa weeyaan wixii dhacay, khaladaadka dhacay aan arkayno, kuwa dhici doonaan arkayno,